Wafdi ballaaran oo hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Waryaheena Jaabir Bulshaawi ayaa warbixintaasi Ceerigaabo nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku guda jiray safarkiisii tabantaaba ayaa saaka soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo xubno ka mida wasiirada, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalada Yufle kaga hortegay dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan iyo mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxayna u soo gelbiyeen gudaha magaalada Ceerigaabo iyagoo waddooyinka waaweyn iyo shaariciyada lasoo mariyey, halkaasoo ay tunaayeen kumanaan dadweyne oo si bilan oo boqoran ugu diyaar ahaa soo dhoweynta madaxweynaha. Afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Dayr oo la hadlayay saxaafadda ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka iyo gundhiga safarka madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu ballaarnaa uu hogaaminayey oo ka soo kicitimay 6 cisho ka hor caasimadda dalka, soo maray gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Sool, xalayna ku soo hoyday Ceelafweyn. Wuxuu soo galay saaka oo sagaalkii iyo waxoogaa magaalo madaxda gobolka Sanaag Ceerigaabo oo si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey. Anigoo ka hadlaya afka madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaan si milge iyo miisaan leba uga mahadnaqayaa shicibka qiimaha iyo qaayaha badan leh ee reer Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka kaleba, degmooyinka kale gobolkaba, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay madaxweynuhu ugu soo dhoweeyeen, ee ay ugu soo dhoweeyey sariidada caleemo qoyan iyo calankii qaranka oo ah calaamadda astaanta qaranka ay luulayeen. Si xamaasad iyo kalgacayl leh ayaa madaxweynaha gobolka Sanaag u soo dhoweeyeen, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, si qiimo badan. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin shicibku, madaxweynihiina idin soo dhoweeyey. Safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay inuu la qaybsado dareenka iyo diifta abaaruhu ay kaga tegeen guud ahaanba gobolka, gaar ahaana afarta gobol ee bariga Somaliland. Uu madaxweynuhu soo kormeero, uu u kuurgalo xaaladda, uu ogaado wixii baahidu tahay, saamaynta abaaruhu intay leegyihiin, hadday dunyo tahay, hadday dadka tahay iyo hadday degaanka tahayba. Wixii caawimana lala gaari karana guddida heer qaran oo la shaqaynaysa guddida heer gobol ayuu madaxweynuhu u xil saaray inay abaabulaan islamarkaana agaasimaan kaalmada iyo gurmadka abaaraha. Madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu horreeyey ee degmo kasta oo ka mid ah caranka Somaliland cagtiisa dhigay oo madaxweynihii ugu socdaalka badnaa. Iminka wakhtigan xaadirkaa ee culayska abaaruhu ay ummadda dhibta ku hayaana, madaxweynuhu inuu ka dareen celiyo, inuu dareenka xanuunka lala qaybsado ummaddiisa ayuu halkan u joogaa. Saas daraaddeed mar kale waxaan uga mahadnaqayaa guud ahaanba ummadda reer Somaliland, gaar ahaana gobolkan aynu ku sugannahay, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay u soo dhoweeyeen.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.